Maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago duco haddaa aqrisid subax walbo saddex mar, galab walbane saddex mar, jannada aad ku gelaysaa. No, intaa keliya maahan. Nebigaa wuxuu yidhi, anigaa qofkaas u ballanqaadayo gacanta inaan qabto oo aan jannada geliyo. Waa duco haddaa subax walba saddex mar aqrisatid, galab walbana saddex mar aqrisatid. Xabiibkeena Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam yidhi, qofkaas anigaa u ballan qaadayo gacanta inaan qabtoon jannada geliyo. Jannada keliyaa geliys maa, nebigaa ku gelinayo. Yaa Rabbi, duco saddex mar keliya subaxii la dhahayo, galabtiina saddex mar bis la dhahayo, aada u gaaban, uu nebiga gacanta inuuna qabto jannadana gelinayo, maxay tahay? Goormaa la aqristaa? Kitaabkeena ducadane maalin wal farxad halkii aaga jirtaa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaah dartiisu jeclaha meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka koowaad, Ilaahay dartiisa idiin jeclahay. Xadiid kasto oon arko na anfacayo aada u gaaban, waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo. Idinkana waxaa idinka codsanaya inaad dhegaysataan oo ku camal fashaan, walaalihiina kalena usii gudbisaan. Maanta waxaan arkay duco xabiibkeena Moxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam leeyahay, qofkii aqriyo ducadan subax walba saddex mar, galab walbane saddex mar, jannaduu gala. Riwaayaduu ku leeyahay. Riwaayo kalene oo Abi Saciid warina, Saxiix Muslim ku jirtan, iyadana sidoo kale wuxuu leeyahay jannaduu kala. Riwaayo kaloo oo musnadka oo Ibn Abi Shayba ku jirtane, Sheekh Albaanina saxiixa ka dhigaya, wuxuu leeyahay, ana zaciim, anaa ballan qaadayo inaan gacanta qabto oo aan jannada geliyo. Anigaa ballan qaadayo inaan gacanta qabto oon jannada geliyo. Intaan xadiidka kuu sheegin, marka hore xabiibkaaga Moxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka waxaa inuu warinaya Almunaydir radia Allahu canhu. Qaala, wuxuu leeyahay, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi, ku salliya sala Allahu calayhi wasalam, man qaala, qofkii yidhaahdo, idaa asbaxa, markuu waa bariisto. Goormuu dhahaa markuu waa bariisto? Macnihiisa salaada subax iyo salaada casr kadib waaye. Man qaala radiitu billaahi rabban وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Riwaayo kalena nebiyan bes dhahayo. Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu leey, ana zaciim, anigaa damaano qaadayo, la aakhudanna biyadihi, gacantiisaan qabana, xataa udkhiluhu aljanna, ilaa jannada aan ka geliyo. Silsilo saxiixa ayay ku jirtaa. Riwaayo kalene waxay ku jirtaa silsila saxiixa ku jirta, Saxiix Aljaamicna way ku jirta, Ibn Abi Shayban wuu warinaa. Subxaana Allah, walaalayaal, inaad tiraahda ducadan radiitu billaahi rabban وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا أما نبيا ورسولا, subax walba saddex mar, galab walbana saddex mar, waqti badan ma qaadanayso. Laakiin markaa aqrinaysid waxaa loo baahan yahay inaad ku tadabburtid, macnihiisana aad taqaanid. Radiitu billaahi rabban, alxamdu lilaah, Ilaahay inuu rabbigayga yahay waa ku faraxsanahay. Waa alxamdu lilah, Ilaahay raalliyuu igaga dhigay inaan rabbigayga Ilaahay yahay. Dadka qaarkooda maxaa kilmadan, kilmaha macnihiisa waxaa fahmaysa zamankaana fahmaysa. Dadka qaarkooda maba ogolaba inuu Ilaahay Rabbiga Ilaahay ahaa, Ilaahay asmay abuuriha, inuu Ilaahay abuuro rabbigiisa yahoba question saaraaba qofka muslimka. Laakiin wuxuu leeyahay radiitu billaahi rabban, alxamdu lilaah, waxaan ku faraxsanahay oo aan raalli ka ahay rabbigayga inuu Ilaahay yahay. Radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan, islaamka, diinta islaamkana inay diintayda tahay ayaan ku faraxsanahay. Runtii marka hore xadiidkan waa dhegeysanaysa. Ayib, ani muslim waaba ahay, waaba faraxsanahay, diinta islaamka waa diintayda, Nabi Maxamed inuu nebigayga yahay. Laakiin zamanka markay atheista barteen.
Feminismka ay bateen, markaasaa ogaanaysa xadiidkan macnihiisa iyo qiimihiisa. Radiitu billaahi rabban, Ilaahay ayaan raalli ka ahay inuu rabbigayge. Macnihiisa waxaa waay wax walba uu i amray waan samaynaya, wax walbuu iga reebay waan ka reebtoomaya. Radiitu billaahi rabban, taas waaye. Wa bilislaami diinan, diinta Islaamka inay diinteyda tahayna waan ku faraxsanahay oo waan qaadanaya. Wax kastay diinteydii amartay waan samaynaya, caqligayga ha gala ama yuusan gelin. Haddii xijaaba la yiri waan xijaabanaya, garka sii daysa haddii la yiri waa sii daysanaya, waalidkaa baari u noqo waa u noqonaya, diriskaaga u wanaagsano waa u wanaagsanaanaya. Wax kastuu Ilaahay amri waa sameynaya. Khamrada xaraam waa joojina. Fadhiga ku cab, Nebiga saasuu yidhi, fadhigan biyaha ku caba. Radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan, wax kastay diinta Islaamkii amartay waan samaynaya. Wabimuxamadin sala Allahu calayhi wasalam nabiyan warasuula, Nebi Muxameda nebigayga inuu yahay waan ku faanaya. Wax kastuu i amri waa samaynaya. Nebiga inuu nebigayga raalliyaan ka ahay macnihiisa oo ah wax kastuu i amri waa samaynaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Daacadiisa macnihiisa waxaa waaye wax kastuu i amray, daacatuhu fiimaa amar, wax kastuu i amray inaan sameeyo. Wajtinaabu fiimaa nahaa canhu wazajar, wax kastuu iga reebayna inaan ka reebtoonaado, wax kastuu ii sheegayna inaan rumaysto. Radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala Allahu calayhi wasalam nabiyan warasuula. Xadiid kalaa jiro Abi Saciid Alkhudri warinay radia Allahu canhu. Nebigaa wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Saciid, xabiibkeena Muxameda saxaabiga la hadla, yaa Abaa Saciid, Abaa Saciidow, man radiya billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin nabiya, hee xabiibi Muxamed, wajabat lahu aljanna, qofkaas waxaa u waajibay jannada. Allaahuma ajcalna min ahli aljanna. Xadiidka Saxiix Muslim uu ku jira. Facajiba laha Abu Saciid, Abu Saciid wuu la yaabay, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, acidha calaya, mar kale igu soo celi, yaa Rasuul Allah, mar kale igu soo celi. Fafacala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga mar kale ugu soo celiyey, wuxuu ku soo diray: wa ukhraa, mid kalaa jirto, yarfacu biha alcabdu 100 daraja, addoonka kor ugu qaadaya, maa bayna kuli darajatin wa daraja maa bayna asamaai waalard. Mid kalaa jirto Ilaahay qofka 100 daraja kor ugu qaadaya, darajo kastana waxay udhexaysaa cirka iyo dhulka. Maxaa waa yaa Rasuul Allah? Wuxuu yidhi jihaadka, aljihaadu fii sabiili illah waaye. Walaalayaal, haddaba waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo inuu aqristo radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala Allahu calayhi wasalam nabiyan warasuula. Subax walba saddex mar dheh, galab walbane saddex mar dheh. Khayr Allah ku siiyo. Iyadoo qoraala idiin soo raacina kitaabkeena ducooyinka maalin walba farxadna waa ka helaysaa. Ducooyinka subaxa iyo ducooyinka galabta meesha qeybta u dambeyso ayaa ka helaysaa kitaabkani. Haddaa Carabi aqri kar, iyadoo Soomaaliya ku qoran tahay: radiitu billaahi rabban وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Saddexda riwaayaba waa saxiix, way jirtaa. Waxaan kugu sheegaysaas waa marka subax walba khayr Allah ku siiye, jannada Allah nagu kulmiye. Radiitu billaahi rabban وبالإسلام diinan وبمحمد sala Allahu calayhi wasalam nabiyan warasuula. Subax walba saddex mar dheh, galab walba saddex mar dheh. Haddaa tiraahdid, nebiga wuxuu yidhi: anigaa damaana qaadaya qofkaas inaan jannada geliyo. Alladii laa yantiqu cani ilhawaa, nebiga wax kastuu sheegana saxda ah. Ku sali nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilahi subxana wa tacala jannada Allah nagu kulmiyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Fadlan dhegayso, ku celcesho, ka faa'iidayso kitaabka, ka faa'iidayso, aqriso, walaalaha kalena usii gudbi. Bakhiil ha noqonin. Qof kastoo jannada gala ducadan ku galo, adina ajirkiisaa helaysaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaa idin jeclaa, khayrka waa idiin soo gudbiyaaye, idinkana khayrka sii gudbiya. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.